Dhimashada dadka rayidka ah ee reer Afghanistan ayaa korodhay tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 2017-kii, markaasoo ay Washington dabcisay shuruudihii kooxda Daalibaan, iyadoo kordhisay weerarada ka dhanka ah kooxda, sida lagu sheegay warbixin la sii daayey maalintii Isniintii. Tirada dadka rayidka ah ee sannad walba ku geeriyooda duqaymaha iyo weerarada cirka ee Maraykanka iyo isbahaysigiisa ayaa kor u kacay 330%. Ilaa 700 oo qof ayaa ku geeriyooday sannadkii 2019-kii, sida ay sheegtay agaasimaha waaxda mashaariicda dagaalada jaamacadda Brown. Dadaadu badan oo rayid ah ayaa u dhintay sannadkii 2019 marka loo eego sannad kasta oo kale tan iyo bilowgii dagaalka ee sannadkii 2001-dii, ayaa lagu sheegay warbixinta. Maraykanka ayaa dib uga laabtay duqaymaha cirka kadib markii uu heshiis la galay kooxda Daalibaan bishii Februari sannadkan 2020, laakiin ciidamada qalabka sida ee Afghanistan ayaa waxa ay xoojiyeen duqaymaha, iyagoo wadahadalna kula jiray fallaagada. Inkastoo gebi ahaanba dhimashada weerarada cirku ay hoos u dhacday, haddana weeraradu waxa ay hadda ka imanayaan xoogaga Kaabul, iyagoo dardargeliyey bilihii lasoo dhaafay. Ciidamada cirka ee Afghanistan, kuwaas oo magacooda loo soo gaabiyo AAF, ayay warbixintu sheegtay inay waxyeello u geysanayaan dad badan oo rayid ah oo reer Afghanistan marka loo eego waayadii hore. Waxaanay sheegtay in 6dii bilood ee ugu horreeyey sannadkan 2020 86 qof oo rayid ah oo reer Afghanistana lagu dilay, halka lagu dhaawacay 103 kalena duulimaadyada ciidanka cirka Afghanistan. Saddexdii bilood ee xigay, iyadoo wadahadallada Afghanistan iyo Daalibaan ay ka socdeen magaalada Dooxa, khasaaraha ayaa sii kordhay, waxaana la dilay 70 qof oo rayid ah, iyadoo la dhaawacay 90 kale. Warbixinta ayaa waxa ay boorinaysaa xabad joojin, wadahadal ay labada dhinac ka wada hadlaan heshiis si loo ogaado dhaawacyo badan oo rayd ah. Maraykanka ayaa dardargelinaya bixitaanka ciidamadiisa, iyadoo dadka qaarna ay ka walaacsan yihiin inay Daalibaan ka faa'iidaysan karto cadaadis ay saarto ciidanka xoogaga Kaabul, taasi oo dhalin karta aargoosi daran. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.